Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadeelo. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni waxbarashada oo kale aanu ku kulanno, annagoo inta badan barnaamijkeenu ku lafagurno, isla markaasina ku eegnaa bahda iyo aqoonyahanka reer Somaliland, hadday tahay bahda waxbarashada xidhiidh kale leh inta ku guda jirta waxbarashada laftigeeda iyo sidoo kale barnaamijyada ama macluumaadka la xidhiidha dhinaca aqoonta. Toddobaadkan waxaan jecelahay, daawadayaal, barnaamijkeena inaan ku eegna arrimo badan oo loo baahan yahay in aqoontu ay horyaal ka noqoto ama aqoontu ay ku hagto bulshada reer Somaliland sidii looga bixi lahaa caqabadahaasi taagan oo ugu muhiimsan yihiin. Haddaan soo qaadana qaybta u horeysa oo noqon doonta Somaliland oo muddo dheer soo jirtay, islamarkaasina arday aad u fara badan ay ka baxday dugsiyada sare ee dalka iyo jaamacadaha dalka, ilaa haddana aad moodin mashaakilkii dhinaca waxbarashadoo kale ama baahiyii dalka yaalla, hadday noqoto shaqa la-aantii dhalinyartu ay weli sii taagan tahay iyo tahriibtii oo kale. Si haddaba arrimaha looga baxo, waxaan jeclay in su-aalaha horeeya aan weydiiyo Doctor Yuusuf Axmed Cali oo ah agaasimaha guud ee tacliinta sare wasaaradda waxbarashada, isla markaasina madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo egmaday in uu hormood ka noqdo aqoonyahanka reer Somaliland ee tacliinta sare, iyagoo kaashanaya komishanka tacliinta sare oo laftigooda xafiiskan xidhiidh fara badan la leh, si muglana ay wada shaqeeyaan. Waxaan Doctor Yuusuf jecel ugu horreyn inaan weydiino bal sidee lagu gudbi karaa caqabadaha weli dalka yaalla, iyadoo aqoonyahankeeniina maalinba maalinta ka dambeysa ay sii badanayaan. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala alihi wasaxbi wasalim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Anigoo jaaniskan ka faaidaysanaya, waxay tahay runtii inaan salaamo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoodba meel kastay joogaan, lana wadaagno runtii dhammaan dareemada kala duwan ee shacabku ay qaataan, nabaradooda la damqana, dhibaatooyinkooda debidme dareenna. Waxaa jirta abaar baa jirta oo xagga bariga u badan, inkastoo iminka xagga galbeedka roob ka da'een iyo meelo yaryaroo kookooban oo barigaasa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan rajeynaya Ilaahay subxana watacaala abaarta uu ka jabiyo, madar khayr qaba Ilaahay subxaana watacaala uu cirka ka siiyo, carrada uu Ilaahay subxaana watacaala nabad ka siiyo, xoola ay haystaan Ilaahay u barakeeyo wax yaree kooban ee u hadhay. Haddaynu usoo noqonno doorka ay ku leeyihiin ama aqoontuba ay ku leedahay horumarka bulshadeenna iyo dalkeenna, waxaa laga maarmaan ah oo marnaba waxa weeye aan ahayn wax maaragtay la qarin karo doorka ay aqoonta ku leedahay geedi socodka horumarka bulshooyinka dunida oo dhan. Aqoontuna waxa weeye waxaa hagaa geedi socodkaas dhinacay doonta ha ahaato. Siyaasadda aqoon bay u baahan tahay, waxbarashadii aqoon bay u baahan tahay, caafimaadkii aqoon buu u baahan yahay, horumarku dhammaantiis aqoon buu u baahan yahay. Aqoontu waxa ay matalaysaa halka ay labada indhood qofka bini aadamka waxa weeye ugu jiraan. Haddii uu qofku indhala yahay, god ma arkayo, qodax arki maayo, wasakh ka baydhi kari maayo, meel afarta jiho dhinacuu ujeeda isgaran maayo. Aqoontuna waa saas oo kale. Waxa weeye qofkii haddaanu aqoon lahayn, dhinaca uu socdo iyo dhinaca uu ka socdo iyo wuxuu rabo inuu qabsado, halkuu rabo inuu gaadho, muddada uu rabo inuu ku gaadho, hantiday u baahan tahay, inta midna waxa weeye ma suurtogeliso, mana ogaan karo, mana qiyaasi karo, mana arki karo. Waxa weeye innaga door yar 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 bay runtii waxbarashada iyo aqoontu ay ka ciyaaraan waxa weeye dalkeenna.
Horumarkii bulshada.
Waxaad moodaa inuu gaab u dhexeeyo dhulka loo baahnaa in ay waxbarashadu iyo aqoontu ay taallo iyo iminka halka ay joogto oo lagu isolate gareeyey, lagu karantiimeeyey. Meelo fara badan, mashaakil fara badan oo ina haysta.
Xalka keliya ay leeyihiin waxa weeye aqoonta weeye. Aqoontu maaha daruuri inay noqoto waxa weeye mid uu qofku qalin iyo buug u qaatay oo waxa weeye uu bartay. Aqoonta waxaa jirta mid Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo, waxaa jirta wuxuu bini aadamku sidiisaba u kasban karo ayaa jirta. Marka iyadoo taa waxaasoo dhan la eegayo ayaa haddana waxaynu arkaynaa in marar fara badan waxa weeye aqoon darradu iyo haddii beedmaayo jaahilnimadu ay dhib weyn inoo geysanayso, dhaawacyo waaweyn inoo geysanayso, dib u dhac weyn ay maaragtay nagu keenayso. Waxaynu rajeynaynaa insha Allahu tacaala, waxa weye waqtigii u dambeysay jaamacadeen dhalinyartii ka soo baxday oo tiradoodu runtii ay iska kooban tahay oo aanay aada u badnayn marka loo eego tirada secondary-ga ka baxday, waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacala inay ka muuqan doonto waqtiyada soo socda, iyagoo iminkaba waxa weeye ay soo hor yeelatay oo waxa weeye muasasaad badan oo dowladdu ay leedahay iyo qaar private iyo hay'adaha caalamiga ay nala shaqeeyaba ay maaragtay door muhiim oo weyn ay ka ciyaaraan dhalinyartii dalkeena wax ku baratay iyo kuwii haddii ay beedmaayay meelaha kale wax kusoo bartay labaduba kana muuqdaan, hogaamintooduna ay runtii noqotay mid maaragtay wax ku oola.
Waa tahay agaasime, waxaa jirtay xiriir fara badan baad la leedihin jaamacadaha dalka ee wasaaradda iyo hay'adaha oo kaashanaysa hay'aduhu. Barnaamijyo badan baa jiro aad ka caawinaysaan jaamacadaha dalka marka laga yimaado gunooyinkii kharashaadka ay wasaaradda siiso jeebka dowladda ka baxa. Jaamacadaha dalkuna waxaad moodaa weli inaanay soo saarin tirada ama ardadii loo baahnaa ama adeegyadii kuliyadihii dalku u baahnaa ee aadka u muhiimkaa. Ma jiraan qorshayaal wasaaradda waxbarashada u yaala oo ah in jaamacadaha lagu daro kuliyadaha baahida faraha badan loo qabo ee dalka ka faaidaysiga khayraadkiisa?
Sida aad ka warqabto, ayaamihii lasoo dhaafay waxaanu sameynaynay National Development Plankii. Ka hor waxaynu sameynay Education Strategic Plankii. Waxa weeye dokumentiyadaas iyo qaar kale oo fara badan oo waxa weeye wasaaraddu ay leedahay waqtiyadii lasoo dhaafay iyo qaar la sameeyey, qaar iminka gacanta lagu hayaba, waxa weeye waa qorshayaasheenii qaran iyo kuwii gaarka u ahaa waxbarashada intuba ayay ahaayeen. Waxaana aada iyo aada ugu cadaad waxa weeye doorka ay doonayso xukuumaddu iminka jirta ee uu garhwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu garhwadeenka ka yahay, oo runtii waxbarashada muhiimad badan siisay. Sidaad ka warqabtaan, national budgetka waxbarashadu 7% weeyaan iminka ilaa sideed adugu ilaa adigu 17, 18 milyan oo dollar lacag gaadhaysa ayaa loo qorsheeyay sanadkan miisaaniyadeenna. Culayska faraha badan la saaran yahay meelaha badan waxa weeye culaysku ka saaran yahay ayaa waxbarashada keliya loo qoondeeyay. Waana wasaaradda koowaad ee hogaaminaysa wasaaradaha waxa weeye serviceka bixiya wasaaradda waxbarashada. Sida aad ka warqabtid, dowladdu hanti aan la yaraysan karin ayay gelisaa tacliinta sare, iyadoo 23 jaamacadood oo public iyo private leba waxa weeye kab ay siiso si ay maaragtay jaamacadahaasi dowrkoodii laga rabay waxa weeye ay u ciyaari karaan ee aqoomeed. Waxaa jirta muxaawalaadkii faraha badnaa ee sanadkii lasoo dhaafay aan isku daynay in waxa weeye tacliinta tayadeeda iyo nuxurkeeda aada iyo aada loo qaado. Waxa aad ka warqabtaa inaanu halkan ku sameynay shuruucdii loo baahnaa oo dhan in lagu hago waxa weeye waxbarashada ta hoose iyo ta sare intaba. Manhajkii waad ogtahay waa la sameeyey. Manhajkii tacliinta sare waxyaalo fara badan baa wax laga qabtay. Waxaa la sameeyey minimum standards of higher education institutions, waxaa la sameeyey waxa weeye education policygii, waxaa la sameeyey Higher Education Act, dhammaantood oo iminka final iska ah, draft final ah oo iminka uun ay tahay runtii in la geeyo waxa weeye golayaashii si ay maaragtay final u noqdaan. Waxaasoo dhammi waxayna ka caawinayaan Si aynu waxbarashadeena tayadeeda oo waqtiyadii dhaweyd oo dhan la dhaliilayay oo godoloolooyin fara badan lahayd, sidii aynu u awdi lahayn, maqaayiista aynu samaysanay ugu waxa weeye iyo halbeegyada ugu cabiri lahayn, oo dabadeetna aynu u gaari lahayn meesha aynu higsanayno.
Markaa ku jira agaasima kaaga dhexgale kuliyadaha muhiimka qaranku u baahanyay in kor loo soo qaado si takhasusaad fiican loo helo, arday ka soo baxdo dalka wax u qabta?
Nacam, waxaa xoog loo aada loo saarayaa in kuliyadaha caafimaadka horta tayadooda la kordhiyo, si aynu u helno shaqaale caafimaad oo taya leh oo isu bedesho waxa weeye adeega caafimaad aynu bixinayno. Waxaynu doonaynaa xoogga inaynu saarno waxa weeye beeraha, oo runtii aynu doonayno waqtiyada soo socda insha Allahu tacala dalkeenu inuu isku filaansho uu gaadho, iyadoo dee bulshada caalamkuna ay nagala shaqayn doonto, oo dhammaantood ay yihiin waxa weeye qodobo muhiim oo ka mid ah ama qodobada ugu horeeyaba waxaan la yidhahdo Sustainable Development Goalska, oo food security-ga iyo in faqriga lala dagaalamo. Waxa weeye kow waxa aqoonta, laba waxa weeye ah in waxa weeye cunto isku filan ku filan inuu dalkaasi la soo bixi karo. Innagana dalkeena alxamdulilah Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuna siiyey dal khasba ah oo fertile ah, oo meel alla meeshii waxa weeye la beere laysku dayaba waxa weeye la beeri karo. Sida aad ka warqabto, waxaynu iminka iyadana inoo hirgalay biyo xidheenkii halkan Xumba Weyne oo aad daawanayseen maalintii dhaweyto madaxweynuhu soo booqday, iyadoo la qiyaasay in lagu beeri karo cunto inaguba fillaan karta inaga iyo xoolaheennaba haddii maaragtay tacab la geliyo. Aqoontii baynu u baahannahay. Waxaanu xoogga saarnay kalluumaysiga, oo isagana sanadkii lagu qiyaasayo in $200 milyan aynu ka helayno haddii aynu si wanaagsan maaragtay u isticmaalno resourceka baddeena yaalla. Waxaanu xoogga saaraynaa insha Allahu tacaala geologyga iyo mineralska iyo kuwa kale natural resourceska dhammaantood ayaa waxa weye siyaasadda waxbarashada ay ku qotontaa si la isugu xidhi lahaa, weliba tacliinta sare, oo qodobkaasna qodob aan in badan ku celcelinay sanadkii lasoo dhaafay. Waxa weeye jihooyin fara badan oo caalamka ah ayanu waxa weeye isku daynay oo u tagnay, oo iyagu ay noo yimaadeen sidii maaragtay ay nooga caawin lahaayeen sidii la isugu xidhi lahaa khayraadka dalkeenna iyo tacliinteenna sare, si aynu maaragtay baahida aynu uga baxno.
Waa tahay, Doctor Yuusuf Axmed Cali, agaasimaha guud ee tacliinta sare, Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Waxaa kaloo jecel agaasima inaan ku weydiiyo, barihii u dambeysay oo kale Somaliland marxaladda waxaa ku jirtay kala guura. Runtii xukuumaddu waxay keentay barnaamijyo maalgashi oo qaranka lagu horumarinayo. Wasaaradda waxbarashada waxay hormood ka tahay hogaaminta aqoon-yahanka dalka jooga. Bulshada dadka wax ka dhaxal karaan ama xaqiiqda ay ka qaadan karaan ama ka rumaysan karaan waxa weeye runtii waa aqoon-yahanka. Waxaad arkaysaa warbaahinta markay ka hadlayaan, warbaahinta dowliga iyo ta privateka labadaba, bulshada inta badan odayaasha dhaqanka oo kale ama bulshada rayidkii runtii waxay ka hadlayaan, runtii ugama hadlan si dhiibay marka laga yimaado dadka siyaasiyiinta iyo dadka aqoon-yahanka gacanta hawsha ku haya soo bandhigay marka laga yimaado. Idinka ka aqoon-yahan ahaan, wasaarad ahaan, ma rajeynaysaa in bulshada aad usoo bandhigtaan ama aad u caddaysaan horumarka faraha badan ee ku jira barnaamijyada xukuumadda waqtigan ay gacanta ku hayso iyo faa'iidooyinka bulshada ka dhaxli karto haddii barnaamijyadaas ay hirgalaan?
Su-aal aad iyo aada u wanaagsan weeyaan. Horta waxa lafdhabar u ah horumarkeena in maalgashiga. Haddii aan hanti la helin, khayraad badan oo dalkeena lagama faa'iidaysan karo. Hantida iyo aqoonta labadaasi waxa ay lafdhabar u yihiin ka faa'iidaysiga khayraadka dalkeena. Hantidu hadday tahay mid shisheeye iyo hadday tahay mid sokeeye labadaba, ta sokeeyuhu waxay noqon kartaa waxa weeye bulshada reer Somaliland ay haysato, oo runtii iminka in badan oo ka midi ay kuba dhiiradeen dadku waqtigii hore lacagta akoonada, lacag fara badanna iminka akoonada way ku jirtaa, oo dadkii aanay ku aaminaynin in ay waxa weeye ay maalgashadaan, iyaga oo waxa weeye xaggii aqoonta ay wax u dhiman yihiin iyo iyaga oo aan trust fara badan iyo aaminaad fara badan oo suuqa aanay ku jirin. Laakiin waxa aan filayaa insha Allahu tacaala iminka xagga yani politically haddii dalkeenu stable noqday in dad fara badani ay lacagahoodii dalkeena ku aamineen oo ay gashadeen oo malaayiin dollars dhulka la geliyey. Waxaa iyaduna daruuri ah in maarata la tilmaamo Waxa weeye hantida ay leeyihiin dadka aynu walaalaha nahay, jiiraanka aynu nahay, ee waxyaalaha faraha badan ay naga dhexeeyaan, oo uu ka mid yahay lacagtaas maaragtay Imaaraadku ay ku maalgashanayaan dalkeena, midabkay doontaba ha lahaatee. Arrimahaasina waa arrimo daruuriya laga maarmaana. Waxaanan filayaa qof caqli leh oo aragti leh oo raganimo leh oo haddii ay beedmaayay arrimahaas aan arkaynin wanaagga iyo waxtarka ay leeyihiin inaanu jirinin, qof isagu sidiisa, ma garanaysaa, waxa weeye u diidan mooyaane. Marka inagu dad baynu nahay waxa weeye degelyaala oo jecel waxa weeye waxa ku xeeran oo dhan inay noqdaan wixii uu garanayay, wixii uu arki jiray, wixii uu maqli jiray, wax cusubna aan jeclayn oo resist gareeya mar kasta waxaas xataa hadday u wanaagsan yihiin. Marka waxay ahayd runtii dadkaas in la reassurance bay u baahnaayeen, in la dejiyo oo loo faahfaahiyo oo la fahansiiyo mashaariicdan qiimaha ay leeyihiin iyo sida aynu uga dabaalan karno waqtiga dambe haddii ay wax dambaabidho ay leeyihiin ama haraati ay leeyihiin oo haddii ay beedmaayo side effect ama adverse effect ah. Taasi waxay maaragtay dad fara badan niyadda u qaboojin lahayd in maaragtay ay dowladdu soo jeedo oo ay dalka waxa weeye maalgashigan ay u soo jiidayso oo keliya inaanay ka shaqaynay, xataa ay daweynayso waxa weeye in waxa weeye in dadka xataa maaragtay side effectiga. Imika dhakhtarku markuu dawo kuu qorayo, dawooyinka qaarkood waxa weeye dawooyinka waa loo qoraa, waxa la yidhaha dawadaasi waxay kugu keenaysaa matag. Marka dawadii matagana waa lagu raacinaya. Dawadani xanuun kale kaa daweynaysaa, masalan madax xanuun baa lagaa daweynaya. Waxaa lagu oranaya madax xanuunka dawada u qaado, laakiin dawadani madax xanuunkii bay kaa daweynaysaa, laakiin side effect bay leedahay oo ah matag. Matagana kii matagaan kuu qoraya. Marka qofkii laba dawo ayuu qaatay. Marka in packageka noocaas oo kale ah in aynu inaguna maaragtay ku dadaallo oo tusno dadka in dowladdu ay istismaaraadkii soo jiidayso, at the same time wixii la filaya inay ku gadaaman yihiin oo dhib inagu keeni kara, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay haddii deegaanka oo dad fara badan ay aada uga warwareeyeen. Taasi qalbiga dad fara badan bay maaragtay u dejinaysaa.
Marka miyaanad doctor ahayn in aqoon-yahankii aad ka mid tahaydeen weliba wasaaradda inta badan ku abtirsadaan inay ka qayb qaataan si bulshada lagu wacyigeliyo arrimahaas kale?
Arrintay tahay in la tilmaamo runtii waxa weeye doorka ay aqoon-yahanka iyo dadka jaamiciyiinta ah iyo dadka aragtida leh ay ku leeyihiin waxa weeye mashaariic fara badan oo dalkeena ka socota way yar tahay, qaarkoodna iyagaa hogaamiya. Insha Allahu tacaala waqtiga soo socda waxaynu doonaynaa in arrintaa la kordhiyo insha Allahu tacaala, oo dadka aqoon-yahanka ah ay aada iyo aada uga qayb qaataan oo wax laga weydiiyo. Iminka masalan haddaan soo qaato masalada sixir bararka oo kale dalkeena joogta, jaamacadaheenna badankoodu waxay leeyihiin kulliyadda dhaqaalaha oo 15kii sane u dambeysay dad maaragtay dhaqaalaha u guntaday inay dhigaan dhaqaalaha caalamiga oo haddii ay beedmaayoy dhammaan factorieska suuqa iyo haddii ay beedmaayoy iyo sicirka saameeya iyo behaviorka suuqa, waxyaabaha noocaas oo dhan daraaseeyey baa jirta. Dadkaas oo kale waxay aada iyo aada aan u rajaynaynay in ay maaragtay qayb ka ahaadaan la dagaalanka sicir bararka, oo sicir bararka waxyaabaha lagu waajihi karaa waxa weeye in la daraaseeyo suuqa iyo waxyaabaha ku hareeraysan, si aqoomaysanna waxa weeye loo waajaho. Annaguna insha Allahu tacala iminka waxaanu diyaarinaynaa daraasad insha Allahu tacaala bilow ah oo proposalkeedii iminka aanu hayno oo aanu doonayno insha Allahu tacaala jaamacadaha waaweyn ee dalkan aanu kala kaashano, oo lagu eegi doono dhammaan waxa weeye telecommunicationka, hadday tahay mobile money transfer iyo waxyaabaha kaleba, bankingka, mobile bankingka, iyo waxay faa'iido iyo khasaare ay leedahay labadaba insha Allahu tacaala, si aanu hadhowto recommendations iyo talooyin aanu xukuumadda ugu soo jeedino waxa weeye wax ku oola oo aanu filayno in ay ma aha oo keliya hataa iminkadan iyo waxa weye, laakiin waqtiga dhexe iyo waqtiga fog labadaba wax weyn tari doono insha Allahu tacaala.
Walow professor barnaamijkii waxbarashada, haddana mar xaaladaha taagan ayaa waxaynu ku qasbay in aan bulshada dhexdeedii aanu kasii hadalo Sii gudagalo arrinta kale iyada muhiimka iyadana waqtigan taagan waxaa kamid ah arrimaha baaritaanka shidaalada kale iyo cilmi baadhishan kale, surveygii la sameynaya in la ogaado bal meelaha shidaal ku jiro iyo meelaha aan ku jirin, oo wasiirkii maclintii ay wadaan mas-uuliin kale xukuumadda iyo shirkado. Kuwaas maaha ajnabi dalka yimid, balse waa shirkada caalamiga oo invest sameynaya baaritaan. Arrintaas si bulshada loo fahansiin karaa inaanay ku noqon caqabad sidii hore u dhacday in shirkada investment oo baaritaan inta yimaadaan ay dalka haddana ka noqonin intay caqabad ku timaado?
Runtii wasaaradda maaragtay macdanta iyo tamartu dadaal aad fara badan bay bixisay, khibrad badanna way ka qaadatay tajaaribtii hore ay samaysay. Godad hore fara badan oo laga qaniinay waxaad moodaa doorkan inay maaragtay ka digtoonaadeen oo iska ilaaliyeen. Bulshadeenu waa bulsho waxa weeye runtii aada iyo aada masaakiin u ah. Waxay u baahan yihiin in maaragtay si fudud loola dhaqmo, loola hadlo, loo waajaho. Marka waxaan filayaa inay wasaaraddu kuba guuleysatay oo ay tallaabooyin waaweyn qaaday, qorshayaashii saaminta shidaalkuna ay meelo fara badan kaba bilaabmeenba. Marka aad iyo aad baynu maaragtay insha Allahu tacala shacabkana waxaynu ku boorinaynaa in khayraadka dalkeenna iyadoo lasoo saaro mooyaane aynaan marnaba baahida ka baxaynin. Dad fara badanna iminka way dareensan yihiin, waa qorshayaashina way socdaan. Waxaana rajeynaynaa dhowaan insha Allahu tacala in lasoo gabagabeeyo, warar aada u qurux badan oo khayr badanna insha Allahu tacala ay soo baxaan.
Waa tahay. Gabagabadii, Doctor Yuusuf Axmed Cali, agaasimaha guud ee tacliinta sare wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, maxaa fariin ama fursad uga faa'iidaysan lahayd barnaamijkeena waxbarashada?
Waxa weeye mustaqbalka insha Allahu tacaala waa in dhammaan aynu u guntano sidii baahida haddaan laga bixin dalkeenna, waxa weeye waxyaalo fara badan oo kale wanaagsan oon haysana xataa ma sii jirayaan. Baahidu waa number one. Qofka haddii jeebkiisa iyo calooshiisa ay maran tahay, waxa weeye wax fara badan oo laga yaabo inuu fahmaaba inay iska yar tahay. Baahida sidii lagaga bixi lahaana waa inaynu aqoon yeelano, oo weliba aada wax u baranno oo aqoon sare aynu yeelano, aqoontaasna aynu ku xidhno waxa weeye khayraadka dabiiciga ee dalkeenu leeyahay oo dhammaanteen inagu filan oo inaga badan. Taas si loo gaadhona waxay u baahan tahay inaynu waxbarashadii hanti gelino oo maskax gelino oo waqti gelino. Taas insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in aynu ku tallaabsan doono oo la wada fadhiisan doono oo qoondada waxa weeye waxbarashadu miisaaniyaddeena ay ka noqon doonto qaybta ugu mudan ee ugu muuqata insha Allahu tacaala waqtiga soo socda.
Daawadayaal, waxaan jecelahay toddobaadkan intaasi inaynu kusoo gabagabayno barnaamijkeenii toddobaadlaha ee waxbarashada ee telefishinka qaranka Somaliland, oo marti noogu ahaa Doctor Yuusuf Axmed Cali oo ah agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, isla markaasna xogo dheeraad oo la xidhiidha sidii waxbarashadu ay uga qayb qaadan lahayd horumarka dalka iyo xaaladaha taagan ee dalka sidii looga bixi lahaa iyo duruufaha waqtigan ku gadaaban bulshadeena qeybo ka mid ah iyo aqoonta sidii loo sii horumarin lahaa xooga kala duwan kaga hela xafiiskiisa. Mar kale aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa agaasimaha. Waa dhammaanba intii ka qayb qaadatay barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka toddobaadkan, ugu horreeya sawirqaadaha barnaamijka Axmed Muuse Xuseen iyo inteeda kale oo idinle asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.